Kim Yo Jong oo ah walaasha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ka digtay in dalkeedu uu soo bandhigi doono muuqaalo kale oo milatari si uu uga jawaabo heshiiska cusub ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka si loo xoojiyo ka hortagga nukliyeerka, si looga hortago hanjabaadaha Pyongyang. Heshiiska ay toddobaadkan wada gaadheen Washington iyo Seoul ayaa lagu xoojinayaa ammaanka nukliyeerka Kuuriyada Koonfureed ayaa kasii dari doona xaaladda, wuxuuna muujinayaa cadaawad aad u daran oo loo qabo Kuuriyada Waqooyi, ayay tiri. Sidaana waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay warbaahinta dowladdu. Kuuriyada Waqooyi waxay hadda ku qanacsan tahay inay sii dhamaystirto ka hortagga dagaalka nukliyeerka, sida laga soo xigtay faallooyinka ay daabacday wakaalada wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi. Markasta oo cadowgu ay u diyaar garoobaan dhoolatusyada dagaal ee nukliyeerka iyo inta badan hantida nukliyeerka ay geeyaan agagaarka gacanka Kuuriya, waxaa sii xoogeysanaya isticmaalka xaqaan u leenahay isdifaacidda, iyagoo si toos ah u noqon doona, ayay tiri, sida ay ku sheegtay KCNA. Heshiiska Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxaa kaliya oo ka dhalan doona in nabadda iyo amniga Waqooyiga Bari Aasiya iyo adduunka loo soo bandhigo khataro aada u daran, waana fal marnaba aan lasoo dhaweyn karin, ayay tiri. Kim Yo Jong ayaa sidoo kale ka hadashay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden digniintiisii ku aadan in gardarada nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi ay ka dhalan doonto dhammaadka nidaamka Kim Jong Un.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.